Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toogtay mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inuu dhibaato ka geysan rabay magaalada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ka dhacay xaafadda Buundaweyn, waxaa markaa fuliyey askar ka tirsan guutada shanaad qeybta 70aad oo ku howlgalay xogta ay ka heleen bulshada xaafadda Buundaweyne, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay militariga Soomaaliya. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu watay bambaanooyin iyo bastoolad nooca Biljimka ah, sida ay sheegeen militariga Soomaaliya. Taliyaha guutada shanaad qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa arrintan u xaqiijiyey warbaahinta, waxa uuna ciidanka ku amray inay sameeyaan howlgallo joogto ah oo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bulshada gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay taliyuhu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga guuleysto ama lagu guuleysto xaqiijinta amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.